Qaybta ka ah bay ka mid yihiin. Marka Siciid Cabdullaahi Deni markuu arkay ciidamo aad u fara badan oo madaxweynaha Soomaaliya kusoo dhaweeyey Laascaano, qabiiladii oo maaragtay ummadda ugu sheekeynaya inay necab yihiin dowladda, indhahooda ku arkay, ama dhaqan ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan ama aqoon-yahan ha ahaadaan ama ganacsada ha ahaadaan, ay kusoo dhaweeyeen. Ciidamadii markay Garowe ku laabteen, Boosaaso ku laabteen, calamo qoyan lagu soo dhaweeyey, shacabkay maaragtay wadooyinka habeen madow u istaageen la arkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Siciid Cabdulaahi Deni oo qalqal lagu abuuray markii ciidamo Puntland oo ogaaday in loo daldalayo. Puntland waxay ka wareeshay Asadiyaani Xasan inay qorshe cusub keeneen iyo isimada qaar inay Puntland ciidamo la geeyo, ciidamada hadda joogo ciidamo kale lagu kabo, si ninka Siciid Cabdulaahi Deni maadaama ku mashquulsan yahay Calmiskaad iyo safaro iyo doorasho ku mashquulsan yahay, ay shirarka magaalada uu ku qabanayo Nairobi meelo aadaa laga mashquuliyo, ciidamaa la raba in la geeyo. Puntland waxay go'aan ku gaartay ayadana inay garoomada xirtay, wax diyaarad imaan karin, hawada iyo meel kasta ee garoonadana ciidamo dul dhigtay. Aranjan oo hadda xaaladda jaq ku tahay ay Laascaanood dhinacaas u wareejiyeen inay ciidamada kasoo dejiyaan. Puntland waxaa loogu talagalay in lagu mashquuliyo maadaama shir oo Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho ku qabanayo, Danina oo lugta saara taa ka saarayo taagan yahay Xasan dastuurka rabaa inuu bedesho.
Meeshaa waxaa caddaatay waxaa la isugu sheekeynaya inay qiyaali ahaayeen. Hal nimoo shaksiyana oo dowladda Soomaaliya u afduubnaato dumiska ah ee dowla wuxuu raba la fahmi la'yahay oo dowladnimo Soomaaliyeed ama nin Daarood ha qabta ama nin kale ha qabtay lagu ku diidan yahay la fahmi la'ah, Siciid Deni uu ahaa. Maxaa ku kalifay? Wuxuu yidhi 4 sano uu fadhiyey, wuxuu yidhi aniga ma imaanayo Muqdisho. Maanta maxaa keenay? Su-aashaasi waa inaa isweydiisaan. Ma siyaasaddii baa ka soo dhammaatay? Maxaa dalba inuu Xasan Sheekh ka dalbado 4 sano markii Xasan oo mandatekiisii gabagaba yahay inuu ka dalbado inuu la hadlo? Maxaa kalifay? Maxaa kalifay in maaragtay haddii meel walba la tagay arrintii uu suurtageli weysa? Maxaa kalifay? Maxaa kalifay ciidamada aadka u tirada badan ee maaragtay federaalka aan hore u dhicin inay maaragtay maanta caasimadii Garowe fadhiyaan, ay fadhiyaan Boosaaso? Maxaa kalifay ay fadhiyaan Mudug? Maxaa kalifay? Su-aalooyinkaas waa in la isweydiiyaa. Maxaa kalifay inay dhismaan maamul Puntland dhulay sheeganaysa, maamul Waqooyi Bari la yidhaha dhismaa? Maxaa kalifay? Maxaa keenay? Dadku waxaa yimiday, dadkii waxay rabaan dowladnimo. Waa jiraan dad qabyaalada xoogaa buubuuninaayo, ree hebelaa laga adkaaday iyo qola adkaatay. Xasan hadduu maanta kursiga baneeyo, nin kale ku fadhiiso Daarooda, waa jirtaa dad Soomaaliyeed oo dhahaya Daaroodkii baa naga adkaaday, maya Hawiyiya Daaroodkii ka adkaaday. Waxaas waa jiraan. Shaksiga markaas kursiga fadhiyaa loo jeedaa. Siyaasaddu meeshaa maaha. Marka siyaasaddu waxay tahay midnimadii ayaa soo dhowaatay, dadku waxbay fahmeen qiyaaligii looga sheekeynayay. Xasan maanta reer Hawiye la yidhaha waxba ma qabto, Dani reer ma qabto ama.
Waaya, bal kan inuu sii daa.
In adeero, marka hore waxaan islahaa xoogaa yeere dhinaca Xamar ah u badnaatid oo ma arkino, laakiin ninkii ugu dambeeyey, labadii nin ugu dambeysay waa meeshoo dhan dhabqiye. Marka la dhabqiyana waxa adna waa sii dhabqinaya. Marka xilligeedii bay gaartay. Waxaan la yaabay niman yahow reerahan koonfurta degan, siiba gobolka Banaadir, waxaad moodaa midnimada iyo qarannimada iyo soomaalinimadu inay taallo 30-ka kilomitr. Nin kaleeto banaanka joogo inuuna qaran ahayn, maxaa la dhahaa, Soomaali ahayn, midnimo lahayn, dhulka Soomaaliyeed u doodeyn baad moodaa. War niman yahow, 30 kilomitr waxa ka sheekeynaysaa. Haddii dowlad aad jirto la og yahayna, 22 sano bilada ma soo dhaafteen. Tan iyo waagii aan qarannimada, maxaa la dhahaa, 35-tii sano hadda ugu dambeysay, waxaa jirtay dhowr dowladood oo soo daba dambeeyey, tanba ha ugu cimri dheeraatee. Cali Mahdi, Allah u naxariistay, gurigiisuu dhex fadhiyey, Cabdiqaasimna gurigiisuu dhex fadhiyey, Cabdullaahina meeshan yartaa, villadan yartaa, Allah u naxariistay, ayuu keenay. Maantao dhan marka inaan ku wareegano qaran Soomaaliyeedaa jiro iyo dowlad Soomaaliyeedaa jirto iyo heshiis Soomaaliyeeda jirto, horta aniga dulinimo nagu tahay, qalbigeena iyo caqligeena oo ku ciyaaraysa. Runta marka naleesha, siiba dadka dowladda taageero, dowladaha taageero, aan dowladda ma taageero. Doctoorku mar walba wuxuu ku wareegtaa waxaa ciidan baa Puntland jooga, waxaa lagu soo dhaweeya. Horta ciidamada inaan ka dhex saarna siyaasadda isku dayn. Ciidan siyaasad ma geli karo, siyaasadda kuma jiro. Dadka ishaysto waa dadka caadiga, ciidanku siyaasaddu ma geli karo.
Adduunku waa sharci adduunku dhan ka yaalo. Ciidanka hadduu siyaasadda dhex galo, waxaad ogaataa inuu afgembis wax damba kugu qabsanayo. Hadduu ku qabsado waddankan, waxa adiga ku dheefaysa male. Waa tii uun aad shalayna ka qaylinaysay, alaabtay dhistayna jajabsanaysay oo gadanaysay, xero dhiiggii ugu dambeysayna xale la gadanayo. Taasaa la dhexlaya. Warnimo yahow, meeshaan anu siyaasadda waxaan u maleeyey inay reerahan falkinaya ay fahmeen. Waxay fahmeen male. Shalay markii la fadhiistay Kenya ee lagu lahaa laba, Kismaayo ee lagu lahaa laba mid soo gal, 20-ka bishana kasoo jawaab, 20-ka bisha isla markii baad kasoo jawaabta. Haddii ay beesha caalamka ama cid ay ku qasbayna ama aad u joojinayna, shalaba umaada joojinayna, maxaa u dhihi weyda hus haddaa imaanaysaa imaan, haddii kaleetana naga taga? Ma dhihi kartid dee, sababta adigii naftigaagii baa gacan kuga bad ah, ragga kalea gacan kuga bad ah, waxa dhan baa gacan kuga bad ah. Meeshan dakli yaroo la bixiyo baa lagu wada noolyahay. Marka anigu xabadda keliyaan leeyahay waxa waaye, warniyahow, doctorow, kalluumeysiga dhexda reerka ka dhaaf. Reerkan waa reer la yiraahdo hadda indhaha farta kaa saara, Daarood baa la dhahaa. Saddexdaa u samaysa ha umala inaad ka dhex kalluumaysan karto maanta oo dhan. Waxaa daniba firdhiya inta war waxaa dani iyo firdhiye iyo waxaana u jeedid. Haddii siyaasaddu niyahow isbedesho, waa la iswada bedela. Qabiil baana meesha 4.5 baa dastuurka waddanka ku yaalo, waa ina akhrisaa. Haddaad akhrin karin waa wareer. 4.5 Hawiye intaasuu leeyahay, Daaroodna intaasuu leeyahay. Xabadna kama dari karti, xabadna kama dhimi karti. Marka maxaa u leedahay ma jirto qabiil, ma jiro fatuud, ma jiro. Hadduuna jirin qabiil, maxaa anig ma anaa ku qoray 4.5? 74 baa baarlamaan baa u yimaada, adna 74 baarlamaan baa u yimaada. Ninkaad keenaysid iyo ninkaad raadinaysid ku yahay. Marka ninkaa u qoora salaaxaysa iyo ninkaad ka qoora salaaxayna ku yahay. Beelaha kale waxaad tidhahdaa anuu beel hebel baa i raacsiisan, anuu xukunkaasa. Adiga baa hal beel baa rabtaa inaad ka wada kalluumaysan, ma ka wada kalluumaysan karta. Si waxaana siyaasad maaha Soomaalida ay ku dhaqanto, se waa qabiil. Qabiil baan ku wada noolnaha, qabiil baan ku wada joognaa, qabiil baan ku wada hadalnaa, qabiil baan ku wada fadhinaa. Marka qabiilnimadaada fuul. Haddii Hawiye wax kuu goy waayeen ay 30 kilomitr noqdeen, dee dadkan kale saddex maamul adaa u sameeyey inaad waana lagula xisaabtamaya. Saddexda maamul sideed dheeraada ugu soo darsoomaysa, sideeddaas waa sideedda kugu kala garaacayaan. Hadda arrinta kuu sheegaya ee meesha waxaad ku tashataa askarigii ninkaa ka saarta. Askarigan wuxuu ku yidhi lacagtu waa cunis, muu xabad kuu ridi waayahay, muu qabsado siciidan, muu ka qabsado madaxtooyada hadduu wax kuu qabanayo? Mise kan fardhiyo la joogo mu fardhiyo kuu qabto madaxtooyadiis? Kuma qabanayo. Inaa yar wax waa iska sheekayno, waa madadaalo. Waxaan ha u malayno caadifad iyay ku qaado. Ninkaa lacagtuu kaa cunay, halkaasuuna fadhiistay. Yaa soo dhaweeyey? Waxa soo dhaweeyey bulshadiisaa soo dhaweysay. Waxaa lagu tusaayay inaa xataa lacag kasta siisay uuna reerkiisa xabad ku ridi karin, laakiin aditaa ma fahmi. Waa la soo dhaweeyey cagaala meel caleemaqay waa lagu soo dhaweynaya, sababtoo ah waa dadkiisii de. Nin dad haystuu ku tusaayay, laakiin kumuu tusin inuu kuu qaban karo xerada raadinayso ah inuu maaragtay Marka ilma adeeryaalo, meeshaan siyaasad kuma hayno, waxaan ku haynaa reer baan ku haynaay.
Soo gabagabay, ugaas.
Reerkan waa la kala adkaaday, waa run naalasay sheegtay. Siyaasadda waana laga adkaaday, sababto hadduu Xamar maanta tegayo waa dhammaaday.
Anaa ku xigaa umalaynaya.
Sii daa, Ilig Shabeelo.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa. Haddaa mar baa hadda intaan idinla joogay xoogaa war baa soo gashay. Horta dee Sacuudigiina war buu soo saaray maanta oo haddaa akrinayay haddaysan sheeg ahayn. Bal horta dadka warkaa ha raadiyo, warkaa Sacuudiga ciddii haysta, Maxamed bin Salmaan. Dee mudiga galde, mudiga gal, mudiga gal.
Iga waxay arkay meel iga dhigay. Haye haye.
Kana mud ha. Sacuudigiina war buu soo saaray, uu leeyahay annaga Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheikh, macnaha dee bal idinku soo akriya warka asaga. Taa waa mid. Midda labaad, horta waxaan ka hadlaynaa waa masaalixdii Soomaaliya, gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa xukuumadda hadda jirta federaalka ah iyo mandatekeeda iyo shirkii lagu baaqi oo dhacay. Iska wareysan mayno horta, maalmaha bayna ka xiga Villa Soomaaliya lagu qabanayaa iyo dowladda Soomaaliya jeer garaynaysa. Waa arki doonaa Xasan iyo Deni iyagoo martiya imaanaya iyo Axmed oo maxkamadii gobolka Banaadir la saaray, madaxweynaha loo aqoonsanaya. Xasan waa soo fadhiisanaya. Laakiin waxa ka cajiibsan baan idiin sheegaya oo ay miiska soo saareen nimanka hadda sheegay oo mucaaradka ah, xisbiga Badbaado Qaran la yidhaahdo. Muxuu ahaa? War masiirka qaran miyuu ahaa?
Xisbiga la yidhahdo waxay soo saareen oo idinka dhex soo
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay soo saareen baa idiin sheegaya oo yaa badan. Ama waxaa berri arki doontaan inay dhacdana way u badanta. Alreadyna beesha caalamka lagala hadlo. Haddaad shirka jeer garaynaysaan, dee waxaas iyo waxaasa ku accept garaynana. Waa maxay waxa ugu weyn? Waa maxay? Cidaan mandate haysan lama fadhiisananay dheheen. Warkaa beritaa maqli doontaan, shirkaan ka arki doontaan. Alreadyna dowladda federaalka arrinta ayadaa way soo magacowda, way neefsatay. Waxay tiri maamulada nala socda shirka ma imaanayaan, laakiin waa laga diiday. Waxaa leeyahay cidda mandate-ka haystaa imaanaysa. Cidda mandate-ka haysta waa maxay? Xasan Sheikh oo aan qoraal lahayn, heshiis lahayn, qalin lahayn, iska mataqaanaa magacuyaal ah, qaranka Soomaaliyeed lagu ilaalinaya, 3 bilood u harsan tahay, still is president, shirka wuu imaanaya. Ko Deni oo mandate haysta shirka waa imaanaya. Labo, Axmed Madoobe oo mandate haysta shirka waa imaanaya. Saddex, qalbada dadkaas sii jabta. Marka ninka la yidhaahdo Firdhiye shirka mandate ba haystaa, waa imaanaya. Maxaa la samaynaya marka? Yaa shiraya marka? Ma fahansana dadkan in siyaasaddu saa isku gedin karto. Waxaa laga hadlayaa annagu hadda ma buunbuunin, wax weynna lama aha, laakiin waxaan leenahay annaga yool iyo hadaf baan leenahay. Waxaan ku faraxsannahay annaga reer Puntland gaar ahaan 3 sano iyo sabti waxaan ka digaynay in horta markii hore waxaan Soomaaliduna fahmeen, waxaan ka hadlayno fahamku wuxuu fahmeen 2 sano iyo sabti markii qalin markii aan ka tagnay oo si kasta noola hadleen nala fahm. Haddana maxaa dhacay? Waa nala aqbalay in Soomaalidu god ku socotaa la arkay, inaan Soomaali loo shaqeynayn baa la arkay. Qalbiyadaas idiin dejinaynaa. Dhegeyso, dhegeysta, Soomaaliya weyn weeye. Reerku hadduu curad hadduu leeyahay toosan oo nin noqday, reerkaasu rajuu leeyahay si kastoo u leeco. Soomaali awalba Puntland baa keentay, haddana iyadaa u taagan, wayna soo celinaysaa. Awal shan way soo celisay, wayna soo celinaysaa. Hadday koos garaynayso in xabad Gaalkacyo laga soo bilaabo oo madaxtooyada la yimaado, xataa way samaynaysaa.
Adigu ma curad baaqday baa tahay?
Iikaad inaad dee iikaad inaad taas waa mid. Midda kale, nimanyahow, waxaa laga hadlayaa system dowladeed iyo mandate iyo shirkaas siduu u dhacayo baa laga hadlaya. Mar allaala marka shirka laga hadlayo baylaas caana kasoo xiranaya. Yaaba diiday ciidamada federaalka dowladda Soomaaliya? Ma cid baa tiri ma aqoonsanin, anagu la shaqayn mayna dheheen, waddada ka leexdeen? So kuwan hadda xildhibaanadeedii ay Boosaaso iyo Garowe imaanayaan maha? So kuwan mucaaradka Xamar ka soo kacay New Puntland ku haya maha? Waxa laga hadlaya waa siyaasad. Ciidan baa tiriya 3000 oo ciidan ha joogto. Ma qalaasay samayn karaan ciidanku? Mise qalaasay sameeyeen? Ma dictator baa tahay waddanka inqilaab ku qabsatay oo waxaad noo cadaynaysaa dastuurkii iyo wixii lagu heshiiyey inaad ka leexatay, waddanka xoog ku qabsanaysa baa noo sheegaysaa? Yaa diiday dowladda federaalka? Laascaanay joogtaa, Garoway joogtaa, Kismaayay joogtaa, Xamar bay joogtaa, Beledweyne joogtaa, meelahaas jooga way jirtaa. Shabaab ka ceyrsadee, annagu shabaab baa nahay. Marka waxaan kuusii raacinayaa, laakiin koonfurta ciidamada Soomaaliya meesha joogaan AMISOM baa ilaalisaa. Dee dowladda federaalka oo meesha xor ka tahay ciidankeedu soo maaha Garowe iyo Gaalkacyada sheegaysa aan AMISOM ka joogin, ayagu dowlad u yihiin. Haddaaba taada ku raaco, si maskax furan ha loo hadlo, caadina ha la iska dhigo. Haddii baasha ku ciirtay, dee haddii distooradii iyo falanqeeyayaashii iyo sida dadka kale ay ama falanqeeya hadda walaalkii kama wada, laakiin dadkii siyaasadda amleynayay oo hadda lahaa education weeye, haddayba saa u hadlayaan, dee wax lagala doodo ama maqaan. Waana islaamaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa qalbigana degsada. Dastuurkan dad baa qoray, dowladdii qortay baa joogtaa, federaalka dad baa keenay oo ilaalsada, waana joogaan ayagoo shalay intii ka xoog badan. Maantana Puntland baa u joogta Soomaaliya inay badbaadiso, waana taa ku shaqaa. Aad baan idiin salaamaya.
Waa ka hormara. Hooyadaa sheeg iyo cid adigu ma nashadood baa leedahay? Har wiil Maxamed Artiyo laa dheeraha ma jartay halka fadhiya dunida laga yaqaano. Adigu hooyana ma lihid, aabana ma lihid. Aabahana uraag buu ahaa, hooyadana.
Marka dadka reer Puntlandna way dareemeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis Aranjan inay rabaan Puntland inay qalqal ku abuuraan. Hore waxay ugu soo fashilmeen Jubbaland, waatay Axmed Madoobe ee Raas Kambooni ciidamo geeyeen, waxayna damac ka galeen inay Axmed Madoobe waxaan kursiga ugu qaadi karnaa nin ina adeerkiisaan geysanaynaa, hadduu iswaalana ciidamo intaan duldhigno asiga xabsi guri dhigaynaaba. Haddana Saciid waxay qorsheenayaan inay booskiisa Asadiyaana ku bedelaan ee dhaa Puntland hore way burburta, Puntland cusubaa la sameynaa. Hadhowna Saciid Cabdullaahi Deni meeshaas lagu afgembiyo oo dhaqaalihi awood loo sheegto shaatiga dowladda, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud 3 bilood bisa u haray.
Saddexdaas bilood ayuu xal ku raadinaa in Puntland qalaasa lagu abuuro. Laana Saciid qofka keliya oo la tartami karo ka mid yahay ragga rugcadaaga argixisada la diriiray ee ajaanibta soo bandhigay ee dunida tusay in layska dulqaadi karo dadka dalka kusoo duulay argagixisada ummadda Soomaaliyeed dhibaateenaya. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud Laascaano tagayana ayaa isimadii iyo Arajan iyo Xasan Sheekh Maxamuud hoolaha Puntland inay tahay in Puntland haddii gacanta lagu dhigo Xasan Sheekh Maxamuud, maamulada kale wuu ka awood badan yahay. Sidaa darteed maamul keliya hadda la dagaalami karo. Waxaad ku dareemaysaa Saciid wuxuu ogaaday inuu Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka inuu bedesho. Guddiga dastuurkii oo hoolaha waday ayuu la hadlay Xasan, ay soo $200,000 siiyey ee haddana kasoo horjeesteen. Siciida gadaal wax ugu sheegay Xasan, waa loo sheegay saaxib Siciida imaadaa liyi saaxib, ragga waa lala hadlay, isbedelaa ku dhacay Villa Soomaaliya. Waxaa ka bilaabatay marka in aadamadooba lacag cunay. Markuu ogaaday nafsadiisa xitaa in ase mooshin laga keenaya, hadduu isku dayo arrintan, wuxuu yihi: "Saaxib, adaab fudud, ana afaaraan ha igelin, 3 bilooda kuu dhiman, qofkeena labadeenana haddii la baxay adaa fudud inaa baxdin." Aadamadooba Xasan meeshaas iskugu canqaadeen. Lacag waa iga cuntay, haddaa rabtaa marka inaa haddana bursi igu dhufo, ma diidino. Ha dagaal qab waa laisgalay, xildhibaanada kala dhex galeen. Xalay Villa Soomaaliya lagama seexano, kuleetigaa la siistay. Puntland qorshaha lagood waxaa dastuurka in la bedelo, Puntland lagu duulo, dalkan iyo dictaatoriyad. Macnaha waa riyadii Ismaaciil Cumar Geelle yiri riyadan ku riyo. Ismaaciila yidhi qorshahan fuli, waa ku guuleysanaysaa. Laakiin Puntland way fahantay. Puntland sirdoonno culus ayay leedahay, magaalo Muqdisho u joogo, maamul goboleedna u joogo, xarakaad kastee la sameeyana way la socdaan. Marka ciidamada lasoo daldala iyo saraakiisha Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Laascaanood keena looma keenine inay Somaliland iyo halkaas goongoosa kala diraan. Waxaa loo keenay Puntland awoodda ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya iyo go-aankii gooso ee beesha caalamka wadan ogol cidda keentay dastuurka oo maanta dul taagan waa Puntland. Xasan mar rabo marka qof inuu ka hormaado, wuxuu taagan yahay anna unukaale, unukaana dastuurka sameynayno, unukaana dalka maamulayno. Marka cid kaa yeelaysa maali saaxib, cid kaa yeelayso malahan. Dalkan wuxuu u baahan yahay wadar ogol. Waa loo sheegay Xasan oo doorasho waxaa isku mashquulisay, iska daa, teendhada soo dhig, teendhada imow. Ciidamada ku daldalaya Puntlandna ayadana ciidamadeedii calmiskaada sii kala qaybisay, ciidamo badanay soo dhigtay, boliis waa leedahay. Imaaraadkana dhaqaalo fara badan oo soo diray oo Xasan iyo saaxiibadii sida ilqaa loogu buufinayo. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.